Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, ayaa sheegay in ceelka Afdhuurwaayaale ee duleedka magaalada Garowe ay ku geeriyoodeen wiilal dhalinyaro ah oo halkaas u dabaal tagay. Dhalinyaradan oo saaxiibo u ahaa ayaa dad yaqaanay waxa ay magacyadooda u kala sheegeen Cabduqaadir Jaamac Ciise iyo Cabduqaadir Khaliifa, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in kal horey ay ka digeen in khatar ka imaan karto ceelashaas iyo togaga ay biyaha galaan oo dhalinyaradu u dabaaltagaan. Cismaan Maxamuud Buraale ayaa sheegay in maamulka Puntland diyaar u yahay u gargaaridda iyo badbaadinta shacabka Puntland, wuxuuna mar labaad waalidiinta carruurta ugu baaqay inay ka celiyaan khatarta ka imaan karta goobaha halista ah. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadkii hore howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Garowe kusoo qabtay dhalinyaro fara badan oo ku dabaalanaysay togag waaweyn oo biyaha galaan xilliyada roobabka ay da'aan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.